Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa janalka Ol Banaadir. Ku soo dhowaada wararka 24-ka saac ee janalka Ol Banaadir. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo farriin u diray madaxweynaha maamulka Puntland, xukun lagu riday dad loo haysta kufsi ka dhacay gobolka Galgaduud, booliska Somaliland oo gacanta ku dhigay dad samaynaya lacag been abuur ah, dagaal dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab, ciidanka dowladda oo howlgalle ka fuliyey deegaano weerar ay ka dhaceen, dowladda Soomaaliya oo u digtay ciidamada dilalka geysta. Wararka ka baxsan Soomaalida oo aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah boqolaal ka tirsan militariga Nigeria oo la sheegay inay iscasilayaan. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24-ka saac ee janalka Ol Banaadir. Iminka iyo haatanna waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Waa 12-ka bisha toddobaad sannadda 2020. Aynu ku bilownay, madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa farriin u diray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka tacsiyeeyey geeridii ku timid Allah u naxariistee marxuum Maxamed Cabdi Xaashi oo ku geeriyooday dalka Kenya. Madaxweynaha ayaana tilmaamay in marxuumkan uu kaalin mugle ka soo qaatay aasaaska dowlad goboleedka Puntland, isaga oo noqday madaxweynihii labaad iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee hogaaminayey dowlad goboleedkaas. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Marxuum Maxamed Cabdi Xaashi waxa uu ahaa oday Soomaaliyeed oo ay ku weyn tahay dowladnimada dalka iyo dib u soo celinteeda. Alla waxaan uga rajaynaynaa in hoygiisa uu ka yeelo Jannatul Fardowso, samar iyo iimaanna uu naga siiyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si gaar ah ugu tacsiyeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan, bulshada Puntland, gaar ahaan qoyskii ugu horreeyey ee wiilkiisa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi iyo ehelada uu ka geeriyooda Allah u naxariistee marxuumka. Dowladda Soomaaliya ayaa u degtay ciidamada dilalka geysta. Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa ka hadlay dil mid ka mid ah ilaaladiisa Muqdisho ugu geystay shaqaale ka tirsanaa xafiiska xeer ilaalinta qaranka Soomaaliya, kaas oo lagu magacaabi jiray Maxamed Cabduqaadir Cilmi. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in haatan ay gacanta ku hayaan askarigii dilka geystay, islamarkaana cadaaladda uu mari doono. Waxa uuna u tacsiyeeyey qoyskii iyo bahdii xeer ilaalinta qaranka ee uu ka tirsanaa mas-uulka la dilay. Ugu dambayntii, wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu digniin adag u diray ciidamada mar waliba dilalka geysta. Waxa uuna saraakiisha ciidamada ugu baaqay in ciidamada ay siiyaan tababarro ku aadan sidii ay shacabka ula dhaqmi lahaayeen. Hadalka wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo maalinnimadii shalay ahayd magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka uu askari ka tirsanaa ilaalada wasiirka uu ku dilay mid ka mid ah xafiiska xeer ilaalinta, iyadoona xilligan la sheegayo in askariga dilka geysta gacanta lagu hayo. Dilkaas ayaana qayb ka noqonayo dilalka Muqdisho ka dhaca, kuwaas oo askarta dowladda Soomaaliya ay u geystaan dadka shacabka iyo sidoo kale xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dagaal culus ayaa dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa ciidamo ka tirsan kuwa kumaandoosta Soomaaliya ee Danab iyo xubno la sheegay inay ahaayeen Al-Shabaab waxa uu ku dhex maray waddada xidhiirisa deegaanada Janaale iyo Degwariiri ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay qarax miino u dhigeen ciidamo ka tirsan kumaandoosta Danab oo ay wehelinayaan saraakiil Maraykan ah, sidoo kalena uu dhacay dagaal toos ah oo labada dhinac dhex maray. Wararka la helayo ayaa waxay sheegayaan in dagaalkaas uu khasaare ka soo gaaray labada dhinac, ha yeeshee aan si rasmi ah loo caddayn karin khasaaraha ka dhashay dagaalka. Waxaana dadka deegaanka lagu dagaalamay deggan ay sheegayaan inay maqlayeen dhawaaqa rasaasta ay labada dhinac isku adeegsanayeen. Ciidamada la weeraray oo ka ambabaxay deegaanka Janaale ayaa ku wajahnaa deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo howlgalla ay ka socdaan dhowaanahanba. Ciidanka Danab ee ka howlgala inta badan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay la kulmaan dagaallo toos ah oo kaga imaada Al-Shabaab, waxaana mararka qaar ciidankaas la weeraraa fariisimo ay ku sugan yihiin, iyadoo intaasay dheer yihiin qaraxyada tooska ah oo loo dhigo marka ay socdaalayaan ciidamadaas kuna socdaalayaan waddooyinka xiriiriya deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dhowaanahan ciidanka Danab ayaa waxay la wareegeen deegaano cusub oo hore ay ugu sugnaayeen Al-Shabaab, waxaana deegaano dhowr ah ay gacanta ku dhigeen oo ka mid ah deegaanka Mubaarak oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Degmooyinka iyo deegaanada ay qabsadaan ciidanka Danab ee kumaandoosta Soomaaliya ayaa waxay ka fuliyaan howlgallo ay kaga hortegayaan weeraro kaga imaan kara Al-Shabaab, waxaana tuulooyin ka baxsan deegaanada ay gacanta ku dhigaan ciidanka Danab ay u aadaan howlgallo amni xaqiijin ah. Waxaana muddooyinkii dambeba socdayba howlgallo amniga ay ku xaqiijinayaan oo ay shaaciyeen saraakiil ka tirsan ciidanka Danab ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose. Xukun ayaa lagu riday dad lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen kufsi ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud.
Maxkamadda gobolka Galgaduud qaybteeda magaalada Cadaado ayaa waxay xukunno kala duwan ku riday shan ruux oo la sheegay in ay ku lug lahaayeen kufsi ka dhacay deegaan hoostaga degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud. Shanta ruux oo kale ahaa afar rag ah iyo haweeney ayaa dhowaan maxkamadeyntoodu ay bilaabatay, waxaana afarta rag ah lagu helay in ay kufsi wadareed u geysteen Hodan Maxamed Diiriye, halka haweeneyda lagu eedeeyey in ay shirqoolka gabadhan lagu kufsaday ay soo maleegtay. Afar ka mid ah eedeysanayaasha ayaa ka dhaartay falkaasi inay ku lug lahaayeen, kuwaas oo kale ahaa Cadceed Cabdulaahi Ciise, Ifraax Cabdi Maxamed, Liibaan Xuseen Axmed iyo Keyse Maxamuud Nuur, halka Cali Daahir Cabdi uu qirtay in falkaas uu ku lug lahaa, isla markaana gabadhaas ay xiriir lahaayeen muddo. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud qaybteeda Cadaado, Sheekh Maxamed Guuleed Kaynaan, oo xukunka ku dhawaaqa ayaa sheegay in afar ka mid ah lagu xukumay 6 bilood oo xarig ah, halka eedeysanaha shanaad oo ahaa kan qirtay inuu xiriir kala dhexeeyey gabadha lagu xukumay jeedal, masaafurin iyo 44 dago oo meher ah, sida uu ku dhawaaqay garsooraha maxkamadda gobolka Galgaduud qaybta magaalada Cadaado. Deegaano badan oo ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud oo ay ka arrimiyaan maamulka Galmudug ayaa horey waxaa kaga dhacay kufsi loo geystay gabdho da'yar ahaa, waxayna qayb ka noqonayaan tacdiyada mararka qaar ka dhaca deegaanada maamulka Galmudug, inkastoo maamulka Galmudug uu kol hore shaaciyey inuu arrintaas ka hortegi doono, dadka ka dambeeyana cadaaladda la horkeeni doono. Ciidanka dowladda ayaa howlgalle ka fuliyey deegaano ay weeraro ka dhaceen. Ciidamada dowladda, gaar ahaan qaybta taliska 27aad ee ka howlgala deegaanada Hirshabeelle, ayaa waxay howlgallo amniga lagu xaqiijinaya ka sameeyeen waddada isku xirta Jowhar iyo Balcad iyo deegaano kale oo dhowr ah. Howlgalladan oo ka dhan ahaa Al-Shabaab ayaa ciidanka xoogga dalka waxay ku gaareen deegaano badan oo la tuhmayo inay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab, inkastoo uusan jirin dagaal dhex maray ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab intii ay socdeen howlgalladu. Deegaanada ciidanka ay howlgalladu ay ka sameeyeen ayaa waxaa ka mid ah Jiirow, Gololey, Dhuumaaley, Madaxgisi iyo deegaano kale. Dhammaantoodna waxay ka tirsan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Axmed Maxamed Calisow, ayaa sheegay in ujeeddada howlgalkan uu ahaa mid lagu doonayey in deegaanadaas looga saaro Al-Shabaab. Taliya Tareedisho ayaa ciidanka ku bogaadiyey howlgalka ay ku qaadeen Al-Shabaab, waxa uuna sheegay inay jawaab deg deg ah ka bixin doonaan wax kasta oo keeni kara amni darro, kana hortegayaan xilligan. Waddada xidhiirisa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa dhowr jeer weeraro ay ku geeriyoodeen mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle iyo ciidamada ka geystay Al-Shabaab. Booliiska Somaliland ayaa gacanta ku dhigay lacag dollar oo been abuur ahayd. Ciidanka booliiska maamulka Somaliland ayaa howlgalla ay sameeyeen waxa ay sheegeen ay gacanta ku soo dhigeen lacag loo yaqaano dollarka madow ee been abuurka ah iyo qamri badan iyo sidoo kale dad la sheegay inay gacanta ku hayeen xilligaas. Howlgalka lagu soo qabtay lacagta been abuurka ah ayaa waxay ciidamada maamulka Somaliland ka fuliyeen xaafado ay ka tirsan tahay Hargeysa, Burco iyo gobolka Sanaag. Afhayeenka ciidamada booliiska Somaliland, Faysal Xiis, ayaa sheegay in dadka dollarka been abuurka ah ay doonayeen inay dadka kaga beddeshtaan lacagta Somaliland laga isticmaalo, taasoo bulshada dhibaato ku ah. Waxauna sheegay in falkaas ay u hayaan rag shan gaarayo iyo sidoo kale haweeney, kuwaas oo uu sheegay in dhowaan la hor keeni doono maxkamadda magaalada Hargeysa si tallaabo looga qaado. Waa markii labaad ee sanadkan gudihiisa ciidamada maamulka Somaliland ay gacanta ku soo dhigaan lacaga dollar been abuur ah, kuwaas oo boolisku ay sheegeen in dad loo maxkamadaynayo, dad kalena loogu raad joogo. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan oo aad la socotaan wararka 24-ka saac ee janalka Olbanaadir. Markaana akhbaraadka caalamka. Boqolaal ka mid ah militariga Nigeria ayaa la sheegay inay iscasilayaan. In ka badan 350 askari oo ciidamada Nigeria ah ayaa waxay si rasmi a isaga casili doonaan militariga waddankaas, sababtoo ah waxa aysan kalsooni ku qabin hoggaankooda iyo dhiirigelinta ciidamada la siiyo oo ah mid liidata. Ciidamadan ayaa waxay ka tegi doonaan xarumahooda bilowga Janaayo ee sanadka soo aadan. Mushaarka la siiyo militariga waddanka Nigeria ayaa aad u hooseeya. Daryeel la'aanta iyo taageero farsamo oo aanan jirin ayaana ka mid ah waxyaabaha ciidankan ay ka cabanayaan aanan darajada lahayn ee ka tirsan militariga Nigeria. Waqtiyadii hore militariga waddanka Nigeria ayaa waxa uu hakiyey inuu meel mariyo araajida askarta doonaysa inay iskood uga fadhiistaan hawsha ciidannimo, iyadoo qaar ka mid ah ciidamada lagu eedeeyey inay jilicsan yihiin misna ay xagaldaacinayaan ciidamada, waa marka ay dhaleecaynayaan hoggaanka militariga. Dalka Nigeria waxaa muddo 10 sannadood ahba dagaal culus ay kula jiraan ururka xagjirka ah ee Boko Xaraam ee ka dagaalama qaybo badan oo ka tirsan dalkaas. Militariga ayaa si joogto ah waxay u sheegtaan in fallaagada si weyn looga adkaaday badanaa.
Waxa uuna militarigu qariyaa khasaaraha ka soo gaara dagaalka ay kula jiraan kooxda Boko Haram. Ha yeeshee, sida dhabta ah, kooxda fallaagada ayaa waxa ay sii wadaan in ay weeraraan militariga iyo in ay joogteeyaan weerarada ay ku bartilmaamaysanayaan dadka rayidka ah. Bartamihii toddobaadkii hore, in ka badan 30 askari ayaa waxaa lagu soo warramayaa in lagu dilay weerar gaadmo ah oo ay soo qaadeen kooxda Boko Haram. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararka 24-ka saac oo aad kala socoteen janalka All Banaadir. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka warkeenna.